Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ay usoo agaasimeen ganacsatada iyo jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka South Africa ayaa waxaa lagu taageerayay maamulka cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay gobolkaasi, islamarkaana guddoomiyaha uu yahay Cali Guudlaawe Xuseen. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay waxgarad, aqoon-yahano, ganacsato iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo halkaasi ay ka jeediyeen khudbado kala duwan oo intooda badan dardaaran iyo gubaabo isugu jiray, waxaana ay aada uga sheekeeyeen taariikhda gobolkaasi.
Waxaan idin sheegaynaa dhammaan dalkii Soomaaliya horumarkiisii idinkoonbuu idinku xilan yahay. Ha noqoto cid kasta, waxaad arkaysaa dalka Soomaaliya horumarkiisa wiil baa naftiisa u huraya sida ula dagaalo argagixisada ama dadka cadaawada ah oo diida nolosha ummadda Soomaaliyeed ayuu naftiisa u huraya. Innaguna haddaanaa ganacsatadii Soomaaliyeed amaanaa dadkii mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, waa inaan hiili hoola garab istaagnaa.
Annagana dhalinyarada gobolka Shabeellaha ku dhalatay, gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhalatay ayaa nahay. Dadka reer Jowhar waa dad nabadeed, waa dad weligoodba ka shaqayn jiray nidaamka iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Taariikhda qof walba la socota.
Waxaan ka rabnaa Cali Guudlaawe inuusan halgankiisa oonu ku ekaynin Jowhar kaliya. Shabeellada Dhexe Jowhar ma aha, meel walbay ku taalaa, waa inuu meel walba gaarsiiyaa.
Guddiga qabanqaabada munaasabadda ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxayna sharaxad ka bixeen sabaha ay usoo agaasimeen munaasabadani lagu taageerayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan kaa codsaynaa inaad mataqaana aada maarayso fatahaadda webiga. Waxaan kaa codsaynaa inaad gobolka nabadayso. Jaaliyaddu waa ku garab taagan tahay. Aad iyo aadaan ku taageersannahay, aad iyo aadaanan kugu mahad celinaynaa.
Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan rabnaa in aad si cadaalada ah ku maamusho, waxqabad fiicanna aad la soo baxdo, maadaama aad tahay nin howlgal fiican qaban karo, horena uu soo shaqeeyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan kugu taageeraynaa anugoo ah jaaliyadda.
Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo qadka telefoonka uga qaybgalay xafladda, ayaa u mahadceliyey jaaliyadda isxilqaantay, waxaana uu warbixin ka siiyey xaaladda gobolka iyo howlgallada badweynta Hindiya oo guulo farxad geliyey shacabka Soomaalida ay kasoo hoyeen ciidamada xoogga Soomaaliya.
Waxaan rabnaa inaan warbixin idinka siiyo dalka guud ahaan waxaa ka socda horumar. Haddii aan ka hadlo dhanka amniga, aad iyo aad ayaa meel wanaagsan loo gaaray, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta waxaan joognay deegaanka Fiidow oo xildhib ah deegaanka Shabeellaha Dhexe. Haddana waxaan rajeynaynaa ilaa Buuloburte iyo maaragtay Shabeellaha Dhexe.
Intay socotay munaasabadda ayaa waxaa halkaasi heeso iyo majaajilooyin xambaarsanaa qiiro wadaniyadeed kasoo bandhigay fanaaniinta kooxda Riyaaq Band ee magaalada Cape Town. Cabdilaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.